Ururada dhallinyarada degmada Salaxley, Sahan Barwaaqo, Gaaroodi iyo Haldoor ayaa kulan wacyigelina u qabtay bulshada deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley oo dhowaan ay ka bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixiyuhu. Haldoorka aqoon-yahanada ee degmada Salaxley ayaa si ballaaran iskugu howlayay siday u fahamsiin lahaayeen shicibka diiwaangelintu inay muhiim u tahay. Waran waxaa halkaasi ka hadlay haldoorka dhallinyarada ee degmada Salaxley oo shicibka ugu baa inay isdiiwaangeliyaan una tahay muhiim deegaanada degmada Salaxley. Cabdicasiis Colow, guddoomiyaha dhallinyarada Salaxley, ayaa ka faalooday habka diiwaangelinta.
Inay dadkeenu qaataan kaarhka codbixinta diiwaangelinta, kaasaan maanta ku faanaynaa, kaasay Salaxley ku faanaysaa, kaasaa hadhowtaba populationkeenii aan ku faanaynaa, oon 100% ku dhiirigelinaa dadka inaanay scorekii ay gaadheen aanay iska jabinin ee scorekoodii ay soo ceshadaan oo ay bartii hawsha ka bilaabaan. Duruuftuna iyadoo adagtay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya guddida Sahan Barwaaqo oo mar kasta taageero hiil iyo hooba la garab taagan deegaanka oo runtii iskood isku xilqaamay.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Asad Yuusuf Ismaaciil, guddoomiyaha Haldoor, oo iftiimiyey kuna bogaadiyey shicibka.
Arrintan maanta aan halkan u fadhinaa waa diiwaangelintii, in kaarhka diiwaangelinta la qaato, waana barnaamij aad iyo aad u fiican. Waxaan horta marka hore ugu mahadnaqaya guddida Sahan Barwaaqo oo si cilmiyeysan oo caqliyeysan u maamulaysa, iyo dhallinyarada Salaxley, ururka Salaxley oo si fiican iyaguna u wada ilaa Hargeysa oo meel kasta laga wado. Annagu ka Haldoor ahaan waan ka qayb qaadanay diiwaangelintan annagoo wada jirna, haddaan nahay ururka Gaaroodi iyo Haldoor iyo ururka la Tala Wadaag. Lacag 50,000 ku dhadhow aan ku wareejinay guddida Sahan Barwaaqo. Marka waxaan idin leenahay.
Gabagabadu waxaa soo afmeeray duqa degmada Salaxley, Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, oo u mahad celiyey ururada isku xilqaameeyey hawsha diiwaangelinta degmada Salaxley, waxaanu tilmaamay.
Inaad nagala qayb qaataan dhammaan maalmaha ay socoto hawsha diiwaangelintu, wixii itaalkiina guddi ahaanna aad soo qorshaysaan. Annaguna waxaan idiin ballan qaadinaa, insha Allah billahi kariim, waxa itaalka inta itaalka iyagaa maamul ahaan ama ka dowlad hoos ahaan inaanu ku dadaali doono inaanu, maxaan ku rahday, dadkeena ku abaabulno sidii ay u qaadan lahayn kaarka codbixinta. Inkastoo ay ahayd dowlad ahaan iyo xisbiyada, maxaan ku rahday, qaranka ee dadka mustaqbalka damacsaniba inay maanta qiimeeyaan dhibaatada adag ee aynu ku jirno, oo may ahayn iyadoo dadkeeni uu dhimanayo oo iska daa dunyadii ay haysteen ay ku noolaan dadkii uu dhimanayo inaynu gollo, may ahayn hawsha inta leeg ee, maxaan ku rahday, kharashka badan ku baxayo. Oo waxaynu u ekaanaa ama hoggaankeenu u ekaanayaa, hadday yihiin axsaabta mucaaridka iyo xukuumadda iyo kuwa muxaafidkaba, waxaynu u ekaanaynaa dad aan dadkooda dan ka lahayn oo aan eegaynin baynu u ekaanaynaa. Waxaanu u soo jeedinaynaa hawshaa inay runtii eegaan oo ay qiimeeyaan marxaladda ay ku jirta bulshadeennii. Waxaanan rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi karim, wax ka bedeli doonaan. Dadka reer Salaxlena waxaan leenahay ha loo diyaar garoobo.
Aqoon-yahanada haldoorka ee degmada Salaxley oo budhigooduna uu yahay ururka Sahan Barwaaqo ayaa fulinaya hawsha diiwaangelinta codbixiyaha ee degmada Salaxley. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Salaxley.